Qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda bariga magaalada Burco ayaa taageero muujiyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye ay mar walba ay garab taagan yihiin, islamarkaasina wixii tabasho ay dhammaysanayaan iyagoo ku jira xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Dhallinyaradan iyo waxgaradkan ayaa maanta kulan ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, innagoo halkan u dhan dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reerka, rag waaweyn oo mansaba ka soo qabtay dowladihii hore, rag kuwan tan iminka ka soo qabtay, intuba ayna weheliyaan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo si gaara. Waxaan jecelahay inaan, maxaanku idhaahdaa, caddeeyo mabda'a dhallinyarada iyo waxgaradka Habar Jeclo kaga aadan xisbiga Kulmiye inaanu ahayn mid dudmo ku baxaya. Ma nihin kuwa dudmo ku tegaya, mana nihin kuwa dudmo kaga maqan. Tabashooyinka jira iyo waxa la sheeganayo ee cidda sheeganaysaa waxay u sheeganaysaa annagoo Kulmiyaa baannu sheeganaynaa.
Waan ku faanayaa inaan ka badbaaday inaan noqdo kulmiyaha guurguura, kulmiyaha guurguura ee marba xisbi taga inaan noqdo, inaan ka badbaaday waan ku faanayaa. Ninna waa necabahayoo, ama gabadh ha ahaato ama nin ha ahaatee, shakhsiga Kulmiye ahaa ee xisbiga ka tirsanaa ee xukuumadda ka mid noqday ee xil helay ee, maxaan kugu idhaahaa, shaqo wanaagsan helay ee dabadeedna xilkii laga qaaday ee markaa intuu xisbi kala tago Kulmiye soo caaya, kaa waa necabaya. Ma saxayo, ma odhanayo 100% Kulmiye waa hagaagsan yahay, ma odhanayo. Waxyaabo inaga qaldan ama inaga qaldamay way jiri karaan, laakiin waxaan ku talinayaa in gudaha xisbiga aynu ku dhammaysanno khaladaadkeenna iyo sixitaankiisa iyo waxyaabaha la midkaa.
Dacwadii aynu ku qaadannay ayaynu ku fadhinaa. Wixii ina ka dhiman ee aynu ka tabaynana, dee adeer, waa golay loo tegaynaa oo ciddii ina ka waaweyn ayaynu la tegaynaa, ku qarabsanaynaa. Maanta waxaa inoo mas-uula geela 30 sano qaalmo yaryar baa ku qooqnaayo waalaya. Qaalinkuna geela waa waalaa markuu qaalin yar ku qooqo. Maanta baarqabbaa ku qooqan, baarqabbo ayaa ku qooqan. Baarqabbadaa geela, baarqabbadaasi in badan baynu rajaynaynay. Waa la shaqaynaynaa, wixiina ka maqan iyagaa doonaya, iyagaynu u daba fadhinaa.
Meeshaad roobka ka dugsanaysay buu ahaa, meeshaad qorraxda ka dugsanaysay buu ahaa. Waxa aad ka cabanayso iyo cidda aad ka cabanaysana meeshii aad kaga dhex hadli lahayd bay ahayd. Haddaynu debadda istaagno, dabeetana debadda ka hadhadallo, waxay la tahay dee wax badan baynuu soo joognay, waxba ma tarto, waxna inoo qaban mayso. Dadka wax qabanaya isbeddelaya, marba dhiig cusub baa soo gelaya. Aan aqbilno oo aynu, haddii Eebba kuu roon yahay, ku raaxaysanno, aynu taladana u dhiibanno. Ilaahay baa talada hayee, dadka aynu markaa ina metelaya ee xisbiga inoogu jira.
Waxaan doonaynaa inaynu mar kasta ku soconno fikrad u danaynaysa xisbiga, u danaynaysa waddanka. Mar kasta waxaynu u baahannahay inaynu danta guud eegno iyo wadajirka iyo midnimadeenna, oo aynu dhaafno intaraska iyo danaha sakshiga aynu kala leennahay.
Waxaan u sheegay inaanu xisbigii Kulmiya baaba'aynine hurdo beenaad ku seexatay, ninkii taa ku seexdo uu inaad runta u kacdaa fiican. Xisbiga Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixa Cabdi, waxaan leeyahay waxa weeye xisbigii waxqabadka Somaliland, inuu jiroo joogaan leeyahay.
Xisbigii mucaaradkaa laftigiisii ayaa madaxtooyada jooga. Xaggaynu qabanaynaa oo aynu Kulmiye uga baxaynaa? Waa su'aal. Markaama waxay noqonaysaa beesha Habar Jeclo dubbe lagu garaaco madaxweynaha oo aan ninkii dubbaha sita aanu dabada hayn oo innagu dabada hayno.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha noolaado, gobolka Sanaag ha noolaado, Sanaag ha noolaado, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag waxa weeye waa gobolka gobollada ugu qiimaha badan leh.
Aniga iyo reerka aan ka soo jeedaaba waxaan u malaynayaa dadka ugu taariikhda dheer xusbiga Kulmiye inaannu nahay. Xusbiga Kulmiye waxaannu dhulka ka qaadnay isagoo Urur ah. Maantana waxaa ka soo baxay laba madaxweyne, waxaa ka soo baxay ra'iisul baarlamaan, waxaa ka soo baxay golo degaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaba waanu ku faarnaa.
Waxaa laga joogaa imika 18 sanno, annagoo intan ka da'yar oo dhallinyaro ah ayaannu ka qayb galnay inaannu ka mid noqonno aasaasayaashii xisbiga Kulmiye. Maanta wuxuu noqday xisbi 54% dalka oo dhan in ka badan ku guulaystay, oo aqlabiyadiisii iyo acyaantiisii ay maanta halkaa dhallinyartiisii ay joogto.